Dhacay ayaan haddana kuu sheegaya. Bacaadweyne oo ku taalla Mudug, Soomaaliya, laba Bacaadweyne ayaa noogu yaalla, sida laba Qardho ay noogu taallo. Qardhada ku taalla inta u dhexaysa Garowe iyo, ma arkaysa, macnihi Carmo, Qardho ayaa la yidhahdaa. Qardho kaleoo waxaa jirta iyadana ku taalla Daafeed iyo Buurhakaba inta u dhexaysa, Qardho. Dadka qaarkii haddii Qardho aad maqashaan, hadda tii Daafeed keliya, hadda tii Puntland keliya ha u qaadanina. Mid Baay ku taalla iyo mid macnihii Bari ku taalla waay. Haddaba macnihii Qardho dadaa macnihii waxay u malayaan hal meel keliya. Qardhada macnihii way kala laama badan tahay. This we have to understand. Qof baa soo wacay, qofkii soo wacayow dib aan kuu soo qabanaya marka aan insha Allahu tacaala warkaan anigu aan dhameeyo. Nimayow, aadaa la isoo wacwacaya. Dadaa raba inay hadlaan miya, ma ogi, ama si qaasa ma haleelo. Macnihii safarna waa ku jiraa isla markaasna macnihii. Marka Bacaadweyne ayaan u noqonayaa. Laba Bacaadweyn ayaan leenahay, inkastoo Bacaadweyne iyo Bacaadweyn ay kala yihiin. Bacaadweyne iyo Bacaadweyn labadaba gobolka Mudug bay noogu yaallaan, sharafta badan leh. Bacaadweyn waxay ku taallaa waqooyiga Mudug bay ku taallaa. Marka Hotel Taar Gaalkacyo aad dhaaftid dhanka waqooyi, Daaroodka meeshuu degan yahay aad aadid dhanka iyo Garowe, inta aadan gaarin Nugaal ama Burtinle, waxaan dhihi lahaa Garowe bay ku taallaa Bacaadweyne. Waxaa dega Daarood, gaar ahaan Majeerteen aan u malaynaya. Bacaadweyne ayaa jirta marka oo iyaduna koonfurta Mudug ku taalla. Haddii Bacaadweyne ay waqooyiga ku taallo, koonfurtana waxaa ku taalla Bacaadweyne. Bacaadweyne waxaa dega degmadaasi qolo la yidhahdo Dir, gaar ahaan Suraha. Markaa hoos aad usii degtid, Qubaysaa degan, Tolweyne iyo Badhaalaa degan. Haddaba Bacaadweyne mar dhexdaasaa la xoreeyey. Waa tii Xasan Sheekh Maxamuud uu lahaa macnihii wejiga koowaad ee dagaalka ayaan xornimo macnihii gobolladan xoraynaynaa. Waa phase-ka koowaad, Hirshabeelle iyo Galmudug uu ka dhigay. Waay, phase-ka labaadna wuxuu yidhi lixda gobol ee Mayland. Phase-kii koowaadaaba lagu dhiiqooday. Dhulkii la soo xoreeyey la sheegay ciidamadii waa lagu gooyey. Tirada ciidankana in lasoo bandhigo waa la diiday, ilan ciidanka in meesha lagu laayaal rabay. Haddaba ciidankan Bacaadweyne la geeyey markii ugu dambaysay, Camaaro oo Saleebaanka degan oo Bacaadweyne hoos timaada, Caad iyo Shabeelow, dhulkaasi ciidankii deganaa way ka soo carareen, fagaarta way ka soo baxeen. Waaya, dadka ma og yihiin sababta ciidamadaasi ay uga soo baxeen goobahaasi, degmadaasi iyo deegaanadaasi? Ma garanaynaa? Qaar way garanayaan, qaarna ma garanayaan. Sababtaan kuu sheegaa. Ka baqaa in loo adeegsado, soo ma ahan? Taliyaashuu dilaya sida Farxaan Qaroolayo, soo ma ahan? Bashiir Gorgoraa u dambeeyey, taliyihii Baadi Cadde oo xilka laga dishay. Waxaa u dambeeyey, ma arkaysa, wiilkii macnihii Abuukar Maallahay oo macnihii ciidamada ay aad uga kululaadeen oo la shirqoolay daraad, Abudujaana. Haddaba ciidankaasi markii la laynayey, ciidamo kale ayaa la tababaranayay oo Xasan iyo saaxiibadiisu ay tababaranayeen. Ciidanka ay tababaranayeen marka laba nooc waay. Kuwana gobollada laga soo qaadayey. Gobollada marka laga soo qaado, tuugannimo, ma arkaysa, macnihii waxaa loo diraayey tababar oo Imaaraadka uu bixinayo. Waa kuwii $500 loo ballan qaaday in macnihii la siinayo, iyadoo askarta $500 aan la siinay caadiga ah. Ciidamo kaloo waxaa jira marka dadka aan ka warhaynin, laakiin caawada aan kugu baraarujinayo, waana ciidanka hadda ka soo bixi doona Bacaadweyne iyo Shabeelow iyo Caad iyo Camaaro. Ciidan ka soo bixi doona dowladda laguu sheegay kuwa yihiin aan kuu sheega. Waxaa loo bixiyey ciidankaasi Abudujaana. Abudujaana saxaabi magaciisa miyaa? Aniga ma ogi, diinta idinkaa iga cilmi badan, ii sheega. Khaalid Bani Waliid guuto la yidhahda la sameeyey, Abudujaana la sameeyey. Abudujaanadan waa guutada 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeeda laga dhigay, laakiin guuto jirta ma ahayn markii hore. Ciidankii gobollada laga soo qaaday ee dhallinyaradii la ururiyey Imaaraadkana maahan. Si gaaraa loo tababartay. Xaggey ka yimaadeen? Waa kuu sheegi doonaa. Waxay ka yimaadeen, ma xasuusataan Farmaajo markuu joogay?
Waxaa soo baxay wax la yidhaahdo ciyaal weero Xamar oo ma arkayse macnihii qofka moobeelka wata moobeelka u dilaayey, ma arkayse gabadha iyo wiilka isla socda, ma arkayse gabadha intay qabtaan kufsanaya, wiilkana midi ku mudaayey, wadaadka masaajid ka soo baxay isagoo hadda salaada tukaday, ma arkayse gabar waddada maraysaa intay ma arkayse dhahaan macnihii isfuula, ma arkayse macnihii kadib baa isweydiinaya ciyaal weerada. Ma aragta adiga ciyaal weeradii laguu sheegaayey? Waa la qaaday, laba meelaa la geeyey: meel la yidhaahdo Masar iyo meel la yidhaahdo Uganda. Labadaas meeloodaa la geeyey. Waxaa la yidhi waa la tababarayaa. Tababar fiican saasa lama siinin. Waa la soo qaaday guuto la yidhaahdo Abudujaana oo guutada 27aad ee ciidanka xoogga dalka loo bixiye, tuutaa loo geliyey. Mushaarka ay qaadanayeen waa uu ka mushaar badnaa askarta caadiga ah. Askarta caadiga ah waxay qaadanayeen 200, haddana labadii 200 waa laga jaray. Waad ogtihiin saan idiin sheegaynay. Macnaha mid waxaa la siiyaa 170, mid waxaa la siiyaa 160, mid 140, mid ma arkaysa macnihii 190. Sidaas kan ugu badan 190 iyo wax noocaasuu qaataa askarta caadiga ah. Laakiin ciidankan waxaa askarigiiba loo qoray oo ciyaal weerada ahaa Abudujaana $256 ayaa loo qoray bil walba. Saraakiishoodana waxaa loo qoray $310. Isla iyagaa saraakiil laga soo dhex saaray oo saraakiil kale oo macnihii dalka u shaqaysay oo loo geeye maahan. Ilaan saraakiisha ama aleviata sarkaalnimada lagu qaataa qalin ama waxaa lagu qaataa insiyaanita, in macnihii qofkan dishibliin uu leeyahay, yacni asluub uu leeyahay, intaasi uu soo gaardinayay, shaqadiisa uu ka soo baxayay, nasta digtoonow, askar maroodi uu soo maray, macnihii dable uu ka bilaabay, alifle uu qaatay, laba alifle uu ku qaatay, saddex alifle, macnihii xarigle, laba xarigle, saddex, sidaas insiyaanita kabtan korneyl uu ku noqday. 20 sano, 30 sano korneyl ma ku gaaraya. Ninna waxaa weeye kuliyad baa loo dirayaa, dagaal duuliyuu noqon ama ma arkaysa macnihii liishaankaa la soo baray, macnihii sida Aweysgeedow oo kale, macnihii wax u shiishi kara aleviya. Markuu soo noqdo xidigaa looga bilaabay ama laba xidigaa loo saaraya. Marka walaalayaal, yacni saraakiisha loo sameeyey Abudujaanada guutada la leeyahay saraakiil insiyaanitaale oo bannaanka laga soo wadayna maaha, waa isla ciyaal weeradiya laga dhex saaray, garaadadan oo lagu tahay. Ciidankii marka $256 la siinaayey laga fadli yeelay ciidankii kale ee caadiga ahaa oo iyaga lacag dheeri macnihii ka badan gooni loo siinaayey. Bishaan hal mar unbay waxay ku baraarugeen $56 oo hal mar ruf laga siistay qof walba. Awalna waxaa lagu shaqo geliyey ciyaal weeradii. Shaqadii ma fuliseen? Haa. Farmaajo ma baxay? Haa. Askaraa noqonaysaan, mushaarkiini inuu sii kordho ma ahane meeshii laga bilaabo hoos uma soo degaayo. Ballanta Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damuljadiid ay la galeen wiilashan ciyaal weerada ah oo Xamar markii hore nafta dadka u keenay laga dhaqaaqi waayey, yaa ilaan awalba iyagaa keena, ma og tahay? Sidaasay ballan tahay. Marka qiyaas baahidan jirta, lacag la'aantan jirta, askari $256 qaadanayay, sarkaal qaadanaya $310, hal subax haddii dhammaantood min $56 laga gooyey, ka waran ciidankan markii hore? Marka meesha marka la geeyeyna ciyaal weerada ah jacayl iyo dowladnimo looma geysanin. Aan ku baro, raalli ahaada. Waxaa loo geeyey in Qoorqoorna lagu mushimo, Puntlandna weerarkeeda ay fududeeyaan. Ciidamadii xasilinta iyo saraakiishii xasilinta haddii Puntland iyo Galmudug ay wax ka dhacaan soo kala qaban jiray, yaa cunay? Qoorqoor hadda ka hor ma la dili gaaray? Sheega dee. Haa, maya. Meesha lagu dili gaaray ciidan ma joogay? Haa, maya. Ma mar keliya, dhowr jeer meesha lagu dili gaaray ciidamo qarankaa ma joogeen? Haa, maya.
Waxaasoo dhan silsilad isku xidhan bay ahaayeen. Ciidankan waxaa meesha loo geystay in lagu ilaashado dano laga leeyahay. Sida Xamar ciyaal weeradan loogu burburiyey ayaa la doonayey in loogu burburiyo Puntland, in loogu burburiyo Galmudugta. Hadda ma arkayse macnihii Qoorqoor uu iftiinka u bidhaamiyey? Ma Galmudugaa jirtay markii hore Qoorqoor hortii? Ilaahay markaan ka cabsanno, Galmudug waxaan ogeyn iyadoo Xaaf uu ku marqaamo meesha, kabar macnihii jaad looga soo qaado, salli ay fidsadaan, ay ku murqaamaan. Caalin, Ilaahay ha u naxariisto, reer ayaan inuu aanu malay sacadka ahaa, tubaaka iyo marqaan iyagaa ku cayn jira. Ani ma dhihin, Ilaahay ha u naxariisto, wuu naga hooseeya. Kiimikaa ugu roonaa aas-aasay, isagana macnihii sidaan uma dhisin. Haye, ma arkayse macnihii Guuleed, ninkan hadda Khadiija Almaqsuumi qaba, ee macnihii reer Shiikh, gabadha ambaashatoorada ka ahayd dalka Bakistan ya, oo macnihii beesha shanaad u dhalatay ama danwadaag u dhalatay, yacni oo wasaaradda arrimaha gudaha ku fashilmay, muxuu ka qabtay Galmudug markuu tegey? Su'aal baan ku weydiinaya, ma waxbuu ka qabtay mise waxbuu ka dhimay? Wuu banjariyey, waa la ogyahay. Ha waa.